Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dooda madaxtinimada waddanka Maraykanka, hadaladii ugu kululaa ay isweydaarsadeen Madaxweyne Trump iyo dhiggiisa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden.
I say we're learning to live with it. We have no choice. We have to recover. We can't close up our nation. We have to open our school, and we can't close up our nation, or you're not going to have a nation.
He says that we're learning to live with it. People are learning to die.
Mikrofoonkii la xidhayey ama hanjabaadii ahayd in la xidhi doono ayaa u muuqanaysay inay shaqaysay. Doodii labaad ee madaxtinimada ee musharaxiinta Donald Trump iyo Joe Biden waxay ahaayeen kuwo aada isu qabanaya, umana qas iyo buuq badnayn sidii tii hore. Musharaxiinta ayaa midba midka kale u ogolaa inuu hadlo. Waxay adeegsanayeen hab uu ixtiraam ku jiro. Xitaa markii ay isweerarayeen, waxay isku gelayeen si degan balse caddaana. Kadib doodii koowaad oo buuq hadheeyey, markaasoo Donald Trump uu hadba hadalka ka soo dhex gelayay ninka ay doodayaan, ayaa waxaa laga yaabaa in midaasi ay taageero ka weecisay marka la fiiriyo ra'yi ururintii markaasi kadib la qaaday. Madaxweynaha ayaa si la dareemi karo codkiisa hoos ugu dhigayay, taasna waxay ka dhignayd mid doodiisa bannaanka soo dhigan karaa. Markani wixii ay ku hadlayeen musharaxiintu ayay suuragal tahay inay noqoto waxa dadka Maraykanka ay ku xasuusan doonaan doodda, ee ma ahayn qaabka isku dhexyaaca ahaa. Ugu dambayntii, doodii koowaad ee buuqa badnayd ayay u badan tahay in lagu xusi doono buugaagta taariikhda, iyadoo ra'yi ururintii ay muujinayso in inta badan dadka Maraykanka ay go'aan ka gaadheen cidday u codaynayaan, oo misena in ka badan 45 milyan oo qof ay codkooda hore u dhiibteen. Taasi ayaa muuqata doodii xalayna inay saameynteedu noqon doonto mid aada u yar. Haddaba meelihii layska gelay COVID-19 ayaa goradda layskula galay oo noqday midkii ugu adkaa ee dagaalka u culus ee weerarka uu labada hogaamiye uu ku kala dhex maray.
It's all over the world. You see the spikes in Europe and many other places right now.
We're in a circumstance where the president thus far and still has no plan, no comprehensive plan. What I would do is make sure we have everyone encouraged to wear a mask all the time.
Kooxda u ololeynaysa Trump ayaa waxay ka cawdeen in doodan ay ahayd in diiradda lagu saaro siyaasadda arrimaha dibadda, malahaasi uu madaxweynaha u helo fursad uu ku soo bandhigo guulaha uu ka gaadhay Bariga Dhexe, ganacsiga iyo Suuriya, kadibna uu Biden ku daba dhigto xiriirka ganacsi ee uu wiilkiisu la leeyahay dalka Shiinaha. Taa beddelkeeda, doodda sida kuwii ka horreeyey waxay ku bilaabatay fayraska safmarka ee corona, kaasoo sida aaraadu ay muujiyeen ah mawduucay dadweynaha Maraykanku danaynayeen. Donald Trump ayaa mar kale soo hadal qaaday arrinta tallaalka, isagoo sheegay inuu diyaar ku noqon doono toddobaadyo gudihii. Waxa uu laf ahaantiisu qiray awoodda dawooyinka cusub ee lagu daweeyo cudurka, isagoo ku faanay in haatan uu difaac jidheed leeyahay. Biden ayaa si aan la yaab lahayn waxa uu weeraray Trump. Waxa uu tilmaamay in uu Trump si joogtaa u ballan qaaday in cudurku uu iskii u dhammaan doono. Waxa uu sheegay in 220,000 oo qof oo Amerikaan ay cudurka u dhinteen, suuragalna ay tahay in 200,000 oo kale ay dhintaan.
We have no choice. We have to recover. We can't close up our nation. We have to open our school, and we can't close up our nation, or you're not going to have a nation.
He says that we're learning to live with it. People are learning to die with it.
Markii uu sanadkani dhammaado. Kadib markii ay hadalka isku celceliyeen, ayuu Trump ku soo bandhigay rajo ah in xaaladdu ay ka soo rayn doonto, ganacsiyada iyo iskuulladana dib loo furi doono. Maruu Trump sheegay inay dadku ay baranayaan sida loola noolaado cudurkani, Biden ayaa arrintaas markiiba la booday. "Dadku waxay baranayaan sida ay cudurkaasi ula noolaan lahaayeen?" ayuu weydiiyey. "Dadku waxay ogaanayaan in cudurkaas ay u dhimanayaan." Mar ayuu Trump soo bandhigay jawaab ahayd "maynu hawshan ka gudubno", taas oo ah in madaxweynuhu si cad u doonayay in mowduuc kale la galo. Doodda lama dhaafaanka ahayd ee Hunter Biden. Donald Trump ayaa hore u sheegay in wiilka Biden ee Hunter uu mowduuc uga dhigi doono doodda. Wakhti badanna kuma aanay qaadan in madaxweynuhu doodda soo geliyo qoyska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka.
Waxa uu ku andacooday in Biden uu shakhsiyan ka faa'iiday heshiisyada ganacsi ee wiilkiisu la galay Ukraine iyo Shiinaha, isagoo soo hadal qaaday warar xog laga sheegay in laga helay kombiyuutarada laptopka ee Hunter Biden. Difaaca Biden ayaa ahaa diidmo cad iyo inuu mawduuca u bedelo canshuurta Trump iyo xiriirkiisa ganacsi ee waddanka Jaynaha uu la leeyahay, arrintaasoo madaxweynaha ku qasabtay inuu wakhti ku qaato sharaxaadda sida ugu dhab ahaantii u bixiyey malaayiin dollar oo canshuur ah iyo inuu sheegay in maalin un uu shaacin doono warqadda canshuurta uu ku celiyo. Dooda dhinaca socdaalku waxay ahayd iyaduna gees kale oo layska weeraray. 4 sannadood ka hor, Trump ayaa waxa uu soo bandhigay siyaasad adag oo socdaalka, markaasoo u ordayey tigidhka xisbiga Jamhuuriga iyo ugu dambayn Aqalka Cad. Markii mawduucaasi xalay la gudagelay ayaa si kasta uu xaalku noqdaba waxa uu Trump isku dayayey inuu hoos u dhigo tallaabooyinkii cuslaa ee uu qaaday intii uu xafiiska hayay. Tusaale ahaan, markii wax laga weydiiyey siyaasadda uu maamulkiisu ku kala soocay carruurta iyo waalidiintooda aan sharciga haysan, Trump ayaa isku dayey inuu sheekada u weciyo goobaha dadka lagu hayo, taasoo uu ku tilmaamay qafis oo uu sameeyey maamulkii Obama uu ku hayay carruur yaryar oo aanay cidina la socon. Biden oo arrintaas aada uga cadhooday ayaa hoosta ka xariiqay in carruurta uu Trump xiray ay waalidiintoodu la yimaadeen, siyaasaddaasina ay Maraykanka sumcaddii ka dishay. Codbixiyayaal badan oo Amerikaana ayaa codka carruurta waalidiintooda laga kaxaystay ee ooyaya ay weli u tahay wax aanay maskaxdooda ka go'in. Jawaabta Trump ayaa ahayd in carruurtaasi si wanaagsan loogu xanaaneeyo xarumo nadiifa, arrintaas oo doodiisa aan xoojinin. Trump oo ku soo labakacleeyey arrinta cadaaladda iyo falal dembiyeedyada ayaa doodii koowaad ee madaxtinimada Trump ay baxaris gelisay markii mawduuca uu isu bedelay xiriirka midabka, isagoo ku dul wareegtay inuu toos u cambaareeyo kooxaha caddaannimadu ku weyn tahay. Markanse madaxweynuhu waxa uu muuqanayay mid urursan. Waxa uu ku faanay isbeddelka labada xisbi ay ka wada qayb qaateen ee cadaalad falidda dembiyeedyada iyo weliba dhaqaalaha taariikhiga ee uu siiyey koolejyada ay u badan yihiin dadka madowgaahi. Waxa uu Biden ku weeraray maalgelintiisa sharciga dembiyada ee 1990-meedyadii, arrintaasi oo horseeday inay aad sare ugu kacaan dadka madow ee Maraykanka xabsiyada ku jira. Biden markii uu bilaabay inuu ka hadlo qorshihiisa wax lagu bedelayo ayaa markaasi Trump oo aad moodo inuu si quwad badan u hadlayo waxa uu su-aal geliyey sababta madaxweyne ku-xigeenkii hore uusan wax badan u qaban markii uu ka hoos shaqaynayay madaxweyne Barack Obama. Waa uun hadal, waxa ay siyaasiyiinta ay hayaan ficilse ma jiro, Trump ayaa yidhi hadalkaasi. Waxaadan hawshaa u qaban, 8 sannadood ayaad haysatay. Tani ayaa ahayd mid go'aaminaysay in codbixiyayaal badan oo Maraykana oo hore u jahwareersanaa, balse ay qaarkood go'aan gaadheen xilligii doodii hore ee wakhtigaasi dhex martay labadani ee buuquna hadheeyey, taasi oo u muuqatay mid dhinaca Joe Biden u janjeedhay in ay taageerayaal badan uu halkaasi kaga kasbado oo wakhtigii hore ku jahwareersanaa dhinaca ay la safan doonaan. La arki doono 3da Nofembar iyo waxa ay labadani hogaamiye, waa madaxweyne Donald Trump iyo dhiggiisa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden, ku kala calaf qaadi doonaan doorashadaasi, iyadoo isha caalamka iyo dadweynaha Maraykankuna ay si gaara u hayso. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.